Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo Salal ayaa maanta shir jareed oo ku qabtay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal oo uu la hadlayay telefishinka caalamiga ee SBC. Waxa uu ka hadlay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay ka qayb galayaan salaadiinta Somaliland. Sidoo kalena waxa uu siyaasiyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ugu baaqay ee iyagu salaadiinta ka hortaagan inay ka qayb galaan wadahadalladaasina. Waxa uu Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo fariin u dirayana waxa uu sheegay:
Waayadan salaadiin baa Tugriga tegaysa, yaanay tegin, maxaa ha tagaan, waxaasaa Hargeysa ka socda. Aragtida iyadaan ka dhiibananaa markaa. Horta ciddale yaanay tegin way qaldan tahay, ama dawladda ha noqoto ama cid kale ha noqoto, laakiin sifahay ku tegayaan waxa weeyaan dawladdani sideedaba madax dhaqameed baa marka horeba abuuray. Siyaasigu maalintaa u wareersanaaba. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa xalaal nin dhaqay lagama dhowro. Way tegi karaan, laakiin qaabka ay ku tegayaan waxa weeye inay iyagoo dawladdooda gacmaha is haysta ay tagaan. Waxa weeyaan kuwa koonfurtuba salaadiintooda way soo kaxaystaan. Waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiinta garow dhaamaan salaadiintu hadday wada hadlaan. Waar lixdankiinama ayni qabsanni, waan nii nimidnaye, waa idinkan mayaduun hayee naga daaya haddii laydhaa, inay salaadiintu garow dhaamaan baa laga yaabaa. Sidaa awgeed ma aha in meel kale layskaga gacan haadiyo. Sifaha lagu tagaan leehay meel kaleoo layskaga gacan haadiye maaha. Somaliland oo wada socoto suldaankeega iyo siyaasigeega dee inay ka qayb galaan, kuwa koonfureedba salaadiintooda way soo kaxaystaane.
Dhinaca kale, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu ka hadal jawaabah uu ka bixiyey hadalka soo yeedhay afhayeenka salaadinta Somaliland oo lagu magacaabo Suldaan Maxamed Yuusuf Xiirey, waxaana uu sheegay inuuna afhayeenka Somaliland ee salaadinta dhaqanka ayna u dowran salaadinta Somaliland. Waa kan Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay ninka maaragtaa afhayeenka, suldaanka afhayeenka salaadiintana ha yidhi, dee horta anu waxaan moodayaa xaggaa Hargeysaad in lagu doortay, kuwii Hargeysaadna waa kuwii dafiraye. Kolkaad afhayeen tahay afka guddidaadaa lagu hadlaa, af shaqsi laguma hadlo. Waxa weeyaan waad qaldantay adigu. Kuwa kaa daba hadla ee maaragtaa yidhi afhayeen ma ahana, inay gooni kuu yidhaahaan bay ahayd, waaralkee lagugu doortay, inay saxaafadda kuu mariyaan may ahayn. Waxaan leeyahay waar salaadiinta iyo xukuumaddooda oo wada socota iyaa Tugriga tegi kara. Salaadiintana in meel kale looga gacan haadiya maaha, waa inay xukuumaddooda wada socdaan. Xukuumadduna dee xalaal nin dhaqay lagama dhowraa la yidhi. Madax dhaqameed baa dawladdan sameeyey, imigana lexejecladu halkii unbay naga taagan tahay. Idinkuna ha ka eegina salaadiinta maaragtaa Somaliland jiritaankeega iyo gooni iskutaaggeega. Salaadiina wax ma yeelasay, hake hadduuna siyaasi waxyeelina ha ka eegina.
Isku soo wada duuba oo ma aha markii ugu horraysay ee qaar ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal ay ka hadlaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qaybgalaya salaadiinta Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.